Shaafta iyo waxaasi ka soo tag, 0.5 haddaa wadatid, meerada ku soo leexo. $1 iyo $5 iyo waxa ma aha.
Team Raqiis, inta imaada, cunto fresh oo qurux oo ma
In maqaayadan laga furo waaxda koowaad ee degmada Wadajir.
Maqaayadda Moonlight ayaa laga furay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Daahfurka maqaayadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horreeyaan waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay TikTok raacaan ah iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn maqaayadda waxaa xaragga ka jaray maamulka maqaayadda Moonlight Restaurant.
Waxaan u joognaa xarig jarka maqaayadda Moonlight oo runtii ah maqaayad wax badan ku soo kordhin doonto adeegyada maqaayadaha ee magaalada ka jiro. Run ahaantii Moonlight waxay ku timid baahida loo qabay inay areadan laga helo ama magaaladan laga helo maqaayad noocaan ah oo ka shaqayso dhammaan adeegyada kala duwan ee ay maqaayadu bixiso. Maqaayaddan waa maqaayad aan ugu talagalnay in dadka magaaladan eliidkeeda ah ay isugu imaadaan, meel lagu nasto oo jawi fiican leh oo ay leedahay ay aad aad iyo aad meel nasiinada ay ugu fiican ay tahay. So marka waxaan rajaynaynaa adeegyada iyo waxyaabaha aan halkan ka sheegayno ka ballan qaadayn in laga heli doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maqaayadda Moonlight waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galna, maaragtay marti sharafka, maaragtay iyo maaragtay dadka oo kasoo wada qayb galay. Maqaayaddan waxay macnaha maqaayadaha kaga duwan tahay maaragtay tastiga iyo maaragtay iyo cunnada iyo maaragtay wax walbaba in laga heli kara. Dadka customerkeedana waxay u adeegi doontaa insha Allahu tacaala si hufan, qiimo raaligeliya, cunno dhadhan wacan intaba inay ku siin doonta. Anigoo mathalaya ganacsatada, macnaha waxaan macnaha halkan codkeyga ku taageerayaa maaragtay in lagu heli kara halkan meel oo maaragtay cunno fiican iyo waqti lagu qaata.
Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah in maanta aan joogo, aan goobjoog ka ahaado furitaanka xafladda Moonlight. Moonlight waa maqaayad, maqaaxi, maqaaxyadana magacay ka wada siman yihiin. Moonlight waxay dheer tahay maqaaxidaha, waa maqaaxi raashinkeedu uu caafimaad leeyahay.
Dee saaxiibka Catoosha dhinacayga uu taagan yahay. Shaafta iyo waxaasi ka soo tag, 0.5 haddaa wadatid, meerada ku soo leexo. $1 iyo $5 iyo waxa ma aha. Caawa shaafta wey jidha, Catoosh, hadduu Ilaahay koraya. Dadka anaada naga dambeeya maxaa leedahay, Catoosh?
Waxaa leeyahay Moonlight waa makhaayad caalami ah oo lagaaga furo magaalada Muqdisho. Marka haddaa u baahneed nus doolaraa la sheegoyaa, hadhow wax badan idhaha cuna haddaa nus ka badan leeweydi. Marka heshahaa la imaado, soo yaaca.
Teeda kale kama maqna.
Dhadhaminayna.
Insha Allah. Teeda kale kama maqna, caweysin bay leedahay, meelo lagu caweeye leedahay oo habeenkii haddii shaqada aad kusoo daashidoo kale in wax walba helaysa, Catoosh.
Maalmahan Muqdisho markaa ka maqnaa intaa Puntland jira adaa dhaylada dhammayd xamaroo shiidaa u imaada.
Hadda waa timaadeen miyaa? Marka team dhammaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan leenahay, shaqadaada markaa kusoo daashid, Moonlight iska imow, jawi degan qaado, iska casheey, shaaxayga, baashaalkaaga jawi degan u imow. Aad baan idiin salaaminaa.
Waxaa kasoo qayb galay furitaanka maqaayadda Moonlight oo lagu sameeyo cuntooyin kala duwan. Sidoo kale raqiisna waa la sheegayaa. Team Raqiis, inta imaada, cunto fresh oo qurux oo ma
Haddaa helo waa imaana.
Adi horta inaan lagaa weynayn waa ogahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah maamulka degmada Wadajir inay jaanis noo siiyaan in maqaayadan laga furo waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Shacabka ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda koowaad ee Jenaraal Daawud, waxaan leeyahay waxaa maanta jaanis u hesheen in maqaayad qurux badan la diyaariyey, lagu nasan karo, aad u qurux badan in laydinkaga furo degmadiina, gaar ahaan waaxda koowaad ee degmada Wadajir. Waxaan si gaar ugu mahad celiyaa maamulka guud ee maqaayadda Moonlight.
Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.